Wadciga magaalada Laascaanood wuxuu gelayaa maalintiisii 13aad ee kacdoonka shacabku ay kaga soo horjeedaan maamulka Somaliland uu soconayo. Sidaad la socotana, kacdoonkan waxa uu ku bilowday dil joogto ah oo loo geysanayey waxgaradka iyo dadka haldoorka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, oo 12kii sane ugu dambeysay waxaa dad ka badan ama tiradooda kor u dhaafaysa 100. Wax baaritaan ah iyo in lasoo ogaado cidda ay tahay cidda dadka dilaysaana maamulka Somaliland uu noqday mid ku fashilma. Marka waxaa nasiib u yeeshay ninkii ugu dambeeyey, Hadraawi Sangub, oo ahaa nin dhalinyaro ah oo haldoor ah ee aqoon-yahan ah ka yimid qurbaha, ayaa habeennimo lagu dilay magaalada Laascaanood. Subaxnimadii ayaa waxaa shaarica magaalada Laascaanood soo galay dadweyne gadoodsan oo ku baaqaya in xal loo helo dadka kan sida qarsoodiga lagu dilayo. Hase yeeshee nasiib wanaag may dhicintaasi. Waxa weeye waxa ay maamulka Somaliland ay kala hor yimaadeen in dadkii mudaharaadayay banaanbaxayaasha oo u badan carruur da'doodu 20 sano ka yar tahay taas ooda lagaga qaado. Maalintii saddex qof ayaa ku dhintay kacdoonkaasi ugu horreeyey, waxayna noqotay in dadku ay kusoo dhiiradaan inay shaqeed usoo dhaadhacaan. Ciidanka Somaliland qaybihiisa kala duwan ayaa lagu soo xereeyey magaalada. Ugu yaraan xilligan aan kula hadlayo, magaalada gudaheeda waxaa ku jirta ugu yaraan 100 tiknika ah iyo gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan uu isugu jira iyo ciidamo aad u tiro badan oo maalin iyo habeenba laga soo daabulayo ama laga soo gurayo magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Arrintaasi waxay keentay in kacdoonku uu sii ballaadho, shacab badan oo Soomaaliyeedna ay la qaybsadaan dhibta iyo gumaadka loo geystay shacabka ee reer Laascaanood. Dhibta ugu weyn ee ka jirta, Aadanow, waxa weeye shacabka reer Laascaanood markasta ay mudaharaadaan waxa ay la soo baxayaan calanka buluugga ee shanta gees leh, taasoo ay ku muujinayaan inaysan iyagu raalli ka ahayn inay Soomaali weyn ama ka noqdaan ama ay gaar uga baxaan, aysan kula midaysnayn qorshaha maamulka Somaliland uu wato oo lagu caburinayo. Taas ayaana keenaysa in ay mataqaanaa ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo damqasho badan ka muujiyey maalmihii ugu dambeysay. Hadda xilligan aan kula hadlayo, magaalada waxaa ka bilowday qax, dadku aad bay u baxayaan, laakiin waxaa jirta go'aan shacab oo yaalla magaalada Laascaanood oo ah in maatada iyo dadka jilicsan iyo waayeelka laga saaro magaalada Laascaanood. Wixii loo gaaro da'diisu 18 jir ay noqotana aysan ka bixin magaalada, joogaanna halkaasna ay ku dhintaan kuna dagaalamaan ilaa iyo qofka ugu dambeeya. Tani waxay ka dhigaysaa in maamulka Somaliland uu dib u raajacsado ama dib ugu noqdo khariidadiisii uu goostay sanadkii 1991kii ee uu ku dhawaaqay inuu jiro maamul la baxay Somaliland oo ah dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray. Taasi ayaa hadda waxay noqotay mid muraajaco u baahan oo dib ugu noqosho u baahan. Maamulka Somaliland wuxuu isku dayayaa si kasta oo uu ku joojin karo kacdoonka kan, xoog iyo awood iyo caburin intaba inuu isticmaalo. Magaalada Laascaanood waa go'doon, waxayna ka go'an tahay guud ahaanba internetka iyo isgaarsiinta caalamka oo dhan. Waxaa kaloo la jaray oo hakad la geliyey electrigii magaalada oo mararka qaarkood lagu khasbay inay damiyaan. Ceelashii biyaha ay uga imaan jireen magaalada ayaa culayska iyo cadaadiska magaalada ka jira saameyn way ku yeeshay oo biyo la'aan badan ayay dadku ka cabanayaan. Taas ayaana keentay in odayaasha magaaladu ay shir isugu yimaadaan maalinimadii shalay. Shirkaasi ay ku cilaaminayaan inay aqbaleen baaq ay soo saareen isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ahaa in Somaliland ay ka baxdo guud ahaanba deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Taa jawaabteeduna waxay noqotay in Somaliland wax allaale wixii ciidan iyo cudud ay haysayba ay ku soo ururiso gudaha magaalada Laascaanood.
Waa tahay, arrimaha ugu muhiimsan ee ay tabanayaan dibadbaxayaashu maxay tahay?
Waa laba masalo isku guda jirta. Banaanbuxu markii hore wuxuu ku bilowday cabasho la xidhiidha 120 qof oo ilaa 2010kii lagu dilay magaalada Laascaanood oo aysan jirin cid sheegatay dilkeeda. Sidaynu ognahay, Al-Shabaab oo kale dilalka ay ka geystaan soo deegaanada Soomaalida markiiba way sheegtaan, laakiin dilka kan cid sheegatay, dilalka kan cid sheegatay ma leh. Maamulka Somaliland qof kasta oo la dilo ilaa iyo 2010kii waxa ay jawaabtiisu ahayd baaritaankii ayaa socda. Way isu soo tartay, 120 iyo dheeraad ayay hadda maraysaa. Taas ayaana keentay shacabku inuu soo dhaadhaco. Qodobka labaad ee shacabku u hoosgeliyeen waxa ahayd ka raalli ahaanshahooda ama diidmadooda ay diidan yihiin inay baaqi kusii noqdaan maamulka Somaliland ee goonida uga go'ay Soomaaliya intiisa kale. Waxayna markiiba la soo baxeen markii ay askarta Somaliland bilaabeen rasaasta, dad badanna ay laayeen. Magaalada Laascaanood waxaa hareeyey calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah, taasi oo ka sii caraysiisay ama ay keeneen inay xasuuqa sii laba jibaaraan.
Marka isu soo dhowaasho labada dhinac ah ama xal hordhac ah oo la gaaray ma jirtaa?
Aanow, Sanaag iyo Cayn waxa ay leeyihiin 13 isin. Guud ahaanba 13kii ay la gelayaan maamulka Somaliland ilaa ciidamadiisa uu ka saarayo guud ahaanba deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrintaasi maamulka Somaliland waxa uu kaga jawaabay inuu ciidankiisa sii laba jibaaro, guri walba oo Laascaanood ku yaallana lagu foororiyo qoryaha lidka diyaaradaha ama dhashiikayaasha ama noocay doonto oo hub lagu dagaalamo inuu magaalada soo geliyo, carruurihii mudaharaadayay ee dhagaxa tuurayena loogu jawaabo rasaasta ka dhacaysa qoryaha waaweyn.
Ugu dambeyn, xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood maxay ku dambeyn doontaa ayaad isleedahay?
Sida u egtahay, Aadanow, waxay isu bedelaysaa dagaalka foolka fool ah oo la iskaga hor yimaado, waayo ma jirto weli shacab hubaysan oo qoryo la soo baxay. Waxa dagaalkii waxay ahaayeen cunto iyo carruur dhagax tuuraysa oo ku dhawaaqaysa ereyolidii kuwa Somaliland. Laakiin markii jawaabtu ay noqotay in ciidankii militariga ee Somaliland gudaha loo soo geliyo magaalada, ismadu waxay iclaamiyeen in ay Somaliland ka baxdo deegaanka. Shacabkuna hadda wuxuu isu abaabulayaa in naf iyo maal bay huraan sidii Somaliland ay dib uga bixi lahayd guud ahaanba deegaanada tan, dibna ugu noqon lahayd khariidadii ay samaysatay 91kii dacoonaysay in dhulkii uu gumaysan jiray Ingiriisku uu yahay dhul Somaliland ah, halka dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay aaminsan yihiin inay yihiin mujaahidiintii usoo dagaalgalay ama usoo dagaalamay xorriyadda Soomaalidu maanta ku noolaan ku naaloonayso, oo yihiin xoogagii Daraawisheed ee jiif iyo joogba u diiday in isticmaar uu markaasi ku sugnaado geyiga Soomaaliyeed.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.